Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Barcashiikh ee magaalada Berbera ayaa eedeymo culus u soo jeediyey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi. Dadkan ayaa duqa ku eedeeyey inuu ka dumiyey xaafadaha ay ka deganaayeen halkaasi. Iyadoo lagu guda jiro wakhti xagaaya ayaa dadkan waxaa ka muuqata diifta ay u geysatay dabayl xagaada ka dhacaysa magaalada Berbera. Dadkan ayaa waxay sheegeen inaanay guud ahaan dhisan karin wax guriya, maadaama ay haysato duruufo dhaqaale, waxayna baaqu direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu ku noolay xaafadda Barcashiikh. Maxay ahayd toray, shan qoys baanu nahay, in kaloo badnina way jirtaa. Maxay ahayd toray, cidlaanu hoyanaa, guryihii waana laga dumiyey, waana laga baabiiyey. Maxay ahayd toray, cidna nagumay soo noqonin. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha sharafta iyo dowladda Somaliland inay, maxay tole, sidan si noogu bedelaan, ay meeshan bacadkan iyo balanbalka naga kiciyaan, ay, maxay tole, hanfigan naga kiciyaan. Cabdishakuur Cidin sidaasuu noo galay, wuuna baabiiyey. Maxay ahayd tole, aqaladii wuu naga dumiyey. Dad fara badan baanu nahay, carruur yayan baa nagu jirtaa, ciroolaa nagu jira, waanu iska jilicsannahay, bacad baanu fadhinaa. Dee sidan si noogu bedel baan leenahay, Cabdishakuur Cidinow. Haddii lagu doortay oo sidaa dadku kuu soo saareen oo si sharafla kuu soo saareen, dee dad mawaadina baanu naha oo dadka soo saaray baanu naha. Haddaad sidaa noo gashay, dee maxay ahayd tole, sidan si noogu bedel, sidani si wanaagsan maaha.
Raxiim, waxa weeyaan xaafadan iminka shan xaafadood weeyaan, xaafadayduna way ku xigtaa. Maxay haytay, waa layga aniga waa layga duya, dubiskan ku jiraa. Waxa weeye waxa Cabdishakuur Cidin ayaa sidaa noo galay, bacadkaa ayaanu joognaa, sidaasay xaraarad iyo dhidid baanu u gonay. Maxaanku dee dabad wareegaasaanu nahay. Dee sidaa ninkaa weliba ninkii dadkii soo saaray ee muwaadinimo ku soo saaray ee gurmadka u galay baanu nahay. Haddii iminka daysa inuu noo galana may hayn. Iminkana waxaan ka codsanaynaa dee dowladda sharafta leh ee Somaliland ee madaxda leh sharafta leh, dee inay si wanaagsan sida noogu bedesho ayaanu ka rabnaa.
Moodaynay nagumay soo noqonin. Xitaa anigu waan soo kaxeeyey Cabdishakuur, halkaasaan soo taagay. Waxaan idhi in adeer islaantaa macaanka qabtaanay, dhiikarka qabta, ma shaqaysto, inana iima shaqeeyo, inana iima shaqayso. Dee haatan haddaad dumisay ii dhis. Igumuu soo noqon. 25 casho ayaan bacadkaa fadhiyaa. Reerahani way iga dambeeyeen oo iyagana maalin dambaa la dumiyey. Waa afar qalo, afartaa aqal la dumiyey. Xaggan sare kolley wax laga dumi. Dersaflayga ma diidanina, laakiin waxaanu doonaynaa dowladda iyadu inay haatan haddayna baabiisay dee ay meelna geyso oo noo dhisto. Reerkii dub u qaadmaya, aniga dubbaad u qaadmaysaa baa layidhi. Intaa daarada soo galeen waan gelaya ayaa ii dhisaa. Markaa nagumay soo noqon. Waxbaanu idiin qabanaynaa namay odhan. Bacadkaa halkaa habeenkii iyo maalintiiba gawda nagu haya. Waa xagaa, waad ogtay, waqti guri la dumiye lama joogo. Haatan dee jilaalkaynu nala eegtaabay. Marka jilaalka ay waxaani baxaan, dee hadharkaan raaci layno, gidaarradaan raaci layno, dee qabowbay iska ahayd. Halkaasaan seexdaa ii hooya, carruurtu halkaasay seexataa u hooya. Maalintii laba jirkaan oo biyo ah ayaan isku dhammeeyaa. Waxaan baaq u dirayaa dee inay Cabdishakuur naga soo gaadhaan oy naga qabtaan, oo waanu baahanayo, waanu bacadkaasuna wadhee, dee ay si hoos noo eegaan, layadaa dowladdayadii ay hoos noo eegto ayaan u dirayaa baaq.
Geesta kale waxaanu arrinkan wax ka weydiinay bal waxa uga qorshaysan dadka danyarta ee ka cabanaya dowladda hoose ee Berbera, maadaama ay ka furfureen xaafadaha ay deganaayeen duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Guud ahaan arrinkan waa uu ka gaabsaday. Isku soo wada duuboo, dadka danyarta ayaa ah kuwa ugu badan ee codkooda dhiibta xilliyada lagu jiro doorashooyinka. Haddaba dadkan xaafadahooda laga burburiyey ayaa u badan dadweyne danyara oo aan awoodin inay dhistaan xaafadahooda. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, warbaahinta madaxa bannaan ee Hadhwanaag News, magaala xeebeedka Berbera.